Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doondoonayaa, uu raadinayaa maanta midnimada iyo wadajirka ummadduu doondoonayaa. Waxaan leenahay Kulmiye in si auna doorashada uga didin, meelaha uu tegayana calankiisa u lula, codkana waynu isku oganay dalka inaynu badbaadino guud ahaan. 2017-kii wixii kaambaynka lagu galay ee xisbiga Kulmiye midh kama fulin, hal mashruuc kama fulin. Beentii way ka daaleen shacabka gobolka Awdal, wayna garteen, shalay bayna fariin u direen. Waa intii ugu dambaysay ee dowladnimada Kulmiye burburinayay ka mid tahay in shaqaalaha dowladdu ay calanka Kulmiye intay qaataan xarumahooda hor joogsadaan. Waxaan kelmad ka odhan xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay guud ahaan iyo soo dhoweyntii shalay ee madaxda xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayey. Marka koowaad waxaan odhan kelmad guud ahaan dalka, siyaasadda xukuumadda maanta. Dalkii Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray, xisbiga talada ayaa maanta halkuu mariyey ee Maxamed Kaahine guddoomiyaha ka yahay, Muuse Biixina musharaxa uu yahay madaxweyne weyne. Dowlad dhiskii Somaliland iyo wadajirkii ummadda halkuu marayana waynu la soconnaa. Taa xisbiga Kulmiyaan guud ahaan ku odhanna ku noqon maayo, oo waa Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeedii iyo ummaddii walaala ahayd halka ay mariyeen. Inay naga xishoodaan bay ahayd, inay iscasilaan bay ahayd oonay cod ka doonin. Haddana way soo indhacad yihiin oo waad og tihiin inay cod inaga raadinayaan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay cod ka doonayaan. Dowladaha iyo hogaamiyuhu marka uu ku fashilmo talada dalka, waxaa waajiba dalalka dimuqraadiga inuu iscasilo, inuuna cod ka doonin shacabka, calal aqala uunay soo horjoogsan. Xisbigii Kulmiye shacabka Somaliland kama xishoonin iyo madaxdiisu. Waxyaabaha dhacay oo adiga arkaya, haddana waxay ku faanayaan inay cod ka raadinayaan shacabka Somalilandna. Guud ahaan wuxuu ka soo horjeestay xisbiga kala kaxeeyey midnimadiisii, xisbiga kala kaxeeyey dhaqaalihii waddanka, xisbiga kala kaxeeyey iyo xukuumaddiisa wadajirkii iyo wada socodkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland. Waxaan u sheegayaa nimanka Kulmiye ee shalay gobolkan yimiday soo dhoweyntiisii guud ahaan waxay ku faraxsan yihiin, hadday ku faraxsan yihiin soo dhoweyntii iyo imaanshihii Boorama, horta intaasaa nagaga filan Kulmiye iyo qaabka ay u fikirayaan iyo sida ay u waxwadaan, taasaa nagaga filan reer Somaliland. 20 isku duweyn ka badan, isku duwo kasta amar lagu siiyey inuu 20 shaqaalaha keeno oo xarunta xisbiga Kulmiye la keeno oy soo dhoweeyaan madaxda dowladda. Taasina waa sharci darro iyo sharcigii dalka oo lagu tuntay. Shaqaalaha dowladdu waa shaqaalo qaran, waa shaqaalo dowladeed weeyi. Xeer baa ka mamnuucay inay ka mid noqdaan xisbiyada qaranka ay u ololeeyaan. Waxaynu leenahay waa intii ugu dambaysay ee dowladnimada Kulmiye burburinayay ka mid tahay in shaqaalaha dowladdu ay calanka Kulmiye intay qaataan xarumahooda hor joogsadaan. Waxaanu shalay la wada soconnaayoo Daahir yaashamaysa inuu qarsoodi ahayn oo ilaa daraad laga abaabulaya xarunta badhasaabka gobolka Awdal in isku duwayaasha intoo loo yeedhay amar lagu siiyey inay shaqaalaha ay siyaasadda ku milmaan oo xisbiga Kulmiye ay u ololeeyaan. Taasina waxaanu leenahay war ka daaya shaqaalaha dalka inta yare u fayow, ha isdabaraacanina. Waa mid subxaanallaaya weeyaan oo shaqaalihii Somaliland uu ku faanayey inay xisbiya u ololeeyaan. Waa shuruucdii dalka oo la baal maray, waa intii noo fayoobayd oo lagu sii tumanayo, waana arrin aan ka tacsiyadaynayo shaqaalay weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ta horumarka guud ahaan Somaliland ba inkastoo wax laga qaban oo xukuumaddan soo noqotay ee Kulmiye 7da sano ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayso maaweelo iyo hees iyo ruwaayad ay u dhigayso, anu waxaan u arkaa Kulmiye inuu qabtay iyo xukuumaddiisa 7daa sannadood khayriyaddii Hargeysay dhiseen oon ku arkay. Gobolka Awdal iyo galbeedkana iska daa, waxay u sheegaan bay dadkii garan waayeen. Waddadii Lowyacaddi iyo Fardaha Boorama been bay noqotay oo waa kuwaa weli ballanqaad bay ku wadaan, iminkana inay ballanqaadkii doorashada ku galaan bay doonayaan. Waddadii Bakina ballanqaadkii bay ku dhammaysteen oo maalintii hore ee Maxamed Kaahina u yimiday qalabka degmada Boorama loo soo iibiyey, wuxuu inoo sheegay in ganacsatada magaalada Boorama ay bixiyeen lacagta degmada Baki. Shalayna wuxuu yidhi waddadii way socotaa. Wasiir, waxaan ku leenahay ummaddu way kaa.
Aqoon badan tahay, way kaa garasho badan tahay. Ummadaad been u sheegi karta maaha dharaarba waxaad u sheegto. Airportkii baa inoogu dambeeyey Boorama, kolla ay yidhaahdeen kal dambe bisha shanaad baan dhisaynaa, marna imikuu socdaa ay nagu yidhaahdeen. Waxaa kaloo ku xigtay dekadii Lughaya oo ay ka sheekeeyeen Etoobiya ka kiraynay, maantana meel ay jaaniya cidhib ay dhigtay iyo sharci haysatay ayna midna jirin oy la wareegeysanayaan. Beentii way ka daaleen shacabka gobolka Awdal, wayna garteen. Shalay bayna fariin u direen. Hadday iyagu ku faraxsan yihiin iyo hadday ka xumaanayaanba, dee Kulmiya kolka horeba iyo madaxdiisu waddanka war kama hayaan oo waxay u haystaan inay, maxaanku dhahdaa, inta iyagu iskugu sheekeeyaan inay xaaladda waddanku tahay. Shalay hadday ku faraxsan yihiin intii shaqaalihii dowladda soo dhoweeyeyna, waan ku hambalyaynaynaa oo waxaan leenahay dee inta haddaad ku faraxsan tihiin itaalkiinni waad ogaateen, Kulmiyow. Midna waxaan u sheegayaa gobolka Awdal, xisbiga Kulmiye guud ahaan Somaliland ba wuxuu egyahay cayna ruuxdii ka baxdo, qolfoofkiisiina uu soo socdo. Ruuxdu markay ruuxdaa dee sharaf lagu leeyaho lagu shaqeeyaa, caynay ruuxdii ka baxday buu ogyahay. Shacabkuna waxay ka daaleen oy ka niyad jabeen ballamaha beenta ah. Sidaa aad uga dhacdeen, aad uga fadhiisateen, shacabka gobolka Awdal waan ku tahniyadaynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Waa gobonnimo, waa sharaf inaad tustaan rabitaankiinna, inaad tustaan siyaasadda xisbiga Waddani iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Sida ugu dhaqsaha badan baan usoo bandhigi doonaa, shacabkana waanu la wadaagi doonaa. Deegaankaan ka soo jeedo iyo gobolka Awdal guud ahaanba waxaanu leenahay, annagu wax khayaaliya idiin sheegi mayno. Barnaamijkaad nagu dooranaysaan ee xisbiga ku dooranaysaanna waanu hordhigaynaa, oona been ahayn, oona marna ballanqaad la samayn marka dambena laga bixin. 17kii 2017kii wixii kaambayga lagu galay ee xisbiga Kulmiye midh kama fulin, hal mashruuc kama fulin. Waxaynu leenahay waxaynu u madoobeynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doondoonayaa, uu raadinayaa maanta midnimada iyo wadajirka ummadduu doondoonayaa. Waxaan leenahay Kulmiye si auna doorashada uga didin, meelaha uu tegayana calankiisa u lula, codkana waynu isku ognay dalka inaynu badbaadino guud ahaan, calankiisana intaan waan sisidaynaayoo shacabow si ayna doorashadaa uga ordinayo uga baxsanin, calanka kor ugu qaadqaadaan leenahay. Inta, maxaanku dhahay, codka sanduuqa lagu hubsanayo ee madaxweynaha doorashada ka baqaya doorashada uu dhigayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan leeyahay, gobonnimaad samayseen baan leeyahay, isbeddel iyo rajaan idinka rajaynayna inaad waddanka u gurmataan. Waddankoo dhan baa gurmad u baahan, waddankoo dhan baa badbaado u baahan. Jar buu ka laalaadaa waddankii Somaliland, xisbigaana halkaayna dhigay. War aynu gurmano dhammaanteed, ku degmo jooga, ku gobol jooga. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa shacabka degmada Xariirad ee xafiisyada karaystay, ee iyagu saxaafadda u yeedhay, ee wax walba ku darsanaya xisbiga Waddaniga isbeddelka qaybta ka noqdayna ee shalay hadlayna waan ku hambalyaynayaa.